Baaritaanadii hadda ka hor lagu sameeyey kiiska Ikraan Tahliil Faarax dhammaantood wax horumarah kama aysan samaynin hawsha baarista, kadib markii saraakiisha NISA ay sheegeen inaysan oggolaan doonin in hay-ad kale oo dowladeed ay baaritaan ku samayso, laguna qanco baaritaanka ay sheegtay inay hay-addu samaysay. Sidaasi waxaa galka baarista u sheegay saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka shaqeeya nabad sugidda iyo garsoorka oo codsaday inaan magacooda la sheegin, sababtoo ah oggolaansho uma haystaan inay ka hadlaan halka uu maraya baaritaanku. Ikraan Tahliil Faarax waxaa la waayey 26-kii bishii Juun ee sanadkan, waxayna gurigeeda ka baxday wax yar kadib 8-dii fiidnimo ee maalintaasi. Qoyskeedu waxay sheegeen inay ku maqan tahay gacanta hay-adda NISA ee ka tirsanayd. Hay-adda NISA waxay iyadu sheegtay inay ku dhacday gacanta ururka Al-Shabaab.
Ikraan waa aqaanaa, ayadan aqaanaa, qoyskeedan aqaanaa, hooyada ma aqaanaa, familkeeda.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu sheegay inuu ogyahay dadkii dilka dambeeyey.
Waa runtiisa.
Saameyntiisa dhinaca warbaahinta iyo hadalhayntuba ay badnayd. In muddo ah waxaa laga dhowr sugayey tolow Fahad Yaasiin oo mikrofoonka saaxiib la ah, Aljaziirana ka hadla. Waa la arki jiray warbixino iyo barnaamijyo iyo waraysiyo, weliba su-aalaad adigu siyaasiyiinta Soomaalida ku weydiin jira. Laakiin markii uu siyaasadda u xuubsiibtay waxa uu noqday mid la waayey haba yaraatee hadalkiisu. 5 sano iyo bilo uu ka hoos shaqeynayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mar uu ahaa agaasimaha madaxtooyada, mar uu ahaa taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda, iyo mar uu ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda, iyo mar uu ahaa la taliyaha amniga qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaaba waxaa jiray isweydiimo kala duwan oo mar walba soo baxay. Waxa uuna ahaa qofka saameynta ugu badan ku lahaa warbaahinta maxalliga ah iyo tan caalamka, oo iyada lafteedu in badan oo ka midi ay warbaahinta Soomaalida mar walba soo xiganayeen. Markaad halkaasi marka fiiriso, waxaa soo baxaysa ninkan Fahadaha muxuu yahay. Dad badan ayaa waxay sugayeen Fahad Yaasiin oo mar uun hadla, si loo raadinayey loona sugayey, inkasta oo dowladdii uu ka midka ahaa gebigeeduba aysan ahayn dowlad inta badan ka hadasha dhacdooyinka iyo waxyaabaha markaasi taagan, haddana Fahad wuu ka sii xag jiray. Markii ay soo baxday doorashadii Soomaaliya, isweydiimo kala duwan baa ka imanayay waxa uu Fahad samayn doono maadaama uu tartamayey. Waxa uuna ku qasbanaaday inuu hadlo maadaama ay wax qasaba ahayd oo khudbad iyo in lala hadlo dadweynaha ay ahayd. Kursigiisii waa waayey, kadibna villadii ayuu ku noqday. Dowladdii uu isagu qeybta ka ahaana waa laga guuleystay oo xilkii waa ay weyd. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa timid oo dhacday in ay dhammaan madaxdii kala baxaan, nin walbana meel uu aado. Fahad waxa uu isagu u safray waddanka Turkiga. Waxaa la wada sugayey marka muddadaasi kadib isbeddelka dowladdan aargoosi siyaasadeed iyo wadahadallo dhinacyo kala duwan, dhacdooyin xilligii ay telinayeen dhacay iyo waxa laga samayn doono. NISA oo ahayd hay-adda hadalhaynta badan dhalisay, marar kala duwanna dhacdooyin kala duwan lagu eedeynayey, ayaa iyadana talow maxaa laga yeeli doonaa? Xasan Sheekh Maxamuud baa tallaabo yaab leh oo dadkuna la dhakafaareen qaaday, oo Mahad Maxamed Salaad oo markaas la dhaliilsanaa dhinaca kartidiisa, aqoontiisa dhinaca ciidan iyo sidoo kaleeto sugnaanshihiisa dhinaca sireedba loo dhiibay hay-addii. Taas waxaa loo arkay argoosi siyaasadeed oo deg deg oo Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay. Waxaana la sugayey waxyaabaha laga yeeli doono dhacdooyin dhowr oo Mahad Salaad laftiisa uu ka hadli jiray, oo ay ka mid tahay arrinta ku saabsan Ikraan Tahliil Faarax dilkeedii, Aamine Maxamed iyo wax la mida. Waxaa soo baxday maalmihii lasoo dhaafay marka waraysiyo dhowra oo ay bixinayaan taliyaashii isuga dambeeya hay-adda NISA oo xilligaas ay dhacdooyinkaasi dhacayeen xukunka joogay. Midda koowaad, Yaasiin Farey ayaa waxa uu hadlay isaga oo waraysi dheer oo uu bixiyey kaga hadlay xaaladda guud, wixii hay-adda dhexdeeda ka dhacay, kiisaska ay ku guuleysteen, arrintii Ikraan Tahliil Faarax iyo qodobo kaleeto. Iyada oo arrintaas si weyn loo hadalhayo, dadkuna ay filayeen sida uu wax u dhigay in aysan ahayn in badan oo ka mid kuwa kaleetana ay lahaayeen ha ku taagnaato qoladii moodeysay in janno laga hortaagan yahay xogta la bixiyey ee jirta wataas filayeenna. Mar hadduu Yaasiin Farey hay-addiina ka baa xildhibaan yahay ee si guud Qoladan hadda joogta in intuu qanciyo uu isagu sharaxi doono xogo dheeraada, laakiin waa nin sirdoon soo maray oo sida qaalibka dadka hay-adaha sirdoonka soo mara xogo badan noloshoodaba lagama helo inta badan. Sida qaalibka ah waa ay xadidan yihiin, sababtuna waxa ay tahay wixii ay barteen iyo micnaha xogta oo la qariyo leedahay oo ay fahansan yihiin. Intaas marka dhowr saacadood oo la hadalhayay kadib waxaa soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waraysi laga qaada. Waxay noqotay iyaduna dhakafaar iyo dhabanahays. Fahad oo foolka fool warbaahin u fadhiistay, waraysina isagu bixinaya ee aan isagu qaadayn. Waraysigaasi waa la wada sugayey, tan iyo xalay baa laga shintirinayey. Duhurkii maanta qeyb ka mida oo hordhaca waraysiga ayaa soo baxday. Waraysigaasi marka uu soo baxay qodobo dhowr ah ayuu Fahad kaga hadlay. Fahad waxa uu ka hadlay marka koowaad taariikhdiisa iyo noloshii uu soo maray. Waxa uu ka hadlay xilligii Soomaaliya isbedelada ururada islaamiga ah inuu ururkii Al-Itixaad ka mid noqday, una weliba dhalinyaronimadiisa xubin muhiima ka noqdo, firinfircoon unana ku faanay. Waxaa kaleeto uu Fahad ka hadlay muddadii uu isagu xukunka joogay waxyaabihii kala duwanaa ee waddanka ka dhacay qeybo ka mid a, gaar ahaan hay-adda NISA ee sirdoonka iyo nabad sugidda uu soo hadal qaaday. Waxaa kaleeto oo uu soo hadal qaaday in arrimo dhacdooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay kiiska Ikraan Tahliil oo uu sheegay inay qoyskeeda is yaqaanaan, sidaasoo ay tahayna arrinta Ikraan Tahliil iyadana si weyn ayuu uga hadlay, inkasta oo si kooban qeybtan uu uga hadlayay, sababtuna ahayd waraysigu inuusan dhammaystirnayn. Waxaa kaleeto oo uu Fahad ka hadlay arrinta ee ku saabsan in laga guuleystay oo uu aqbalay, sheegayna in ay tahay wax iska caadi ah oo aan micno weyn soo kordhinaynin, oo in kolla la kala adkaado, kolla waxaa weeye aada adkaato, wax iska caadi ah kolla lagaa adkaado, sida isagoo hadalka u dhigay. Waxaa kaleeto oo uu Fahad Yaasiin uu iyadana sidoo kaleeto soo hadal qaaday sanadihii lasoo dhaafay wixii uu hay-adda ka qabtay. Waxa uu sheegay inuu isbeddel weyn hay-adda ku sameeyey. Waxa uu sheegay in xogta waddanka uu xafiday oo markaasi ay ku jireen xogo kaleeto oo sirdoon iyo ilo ballaaran ama faragelino kala duwan oo arrintaasna uu wax badan ka qabtay. Waxaa kaleeto oo uu Fahad soo hadal qaaday iyadana oo uu caddeeyey arrin ku saabsanayd in dowladda Qatar markii uu dowladda joogay haa xiriir ay lahayn, laakiin uusan isagu hadda institution iyo urur iyo dowlad midna ahayn, uu yahay qof shaksi ah, dowlad iyo shaksina ayna xiriir yeelan karin. Mar hadday taasi jirtana aysan suurta. Laakiin arrinta sida weyn looga yaabay baa waxay ahayd Mahad Maxamed Salaad oo loo magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda in uu ku tilmaamay dadkii laga qarinayo xogta hay-adda sirdoonka qaranka. Xasan Sheekh Maxamuudna uu sheegay inuusan aqoon u lahayn Mahad Maxamed Salaad, haddii uu aqoon u leeyahay marnaba uusan u magacaabeen bosishinkaas. Saraakiisha ayuu ka codsaday inayna haba yaraatee wax xoga oo dhinaca qaranka aysan la wadaagin, taasi oo loo arkayo laba fariimood inay dirayso. Mid waa midda koowaada, wixii innaga inoo dhexeeya horta cidna yayna ogaanin. Midna waa midda labaadee, weli Fahad inuu ku leeyahay saameyn hay-adda sirdoonka qaranka, arrin muujinaysa ayaa iyadana loo arkaa. Marka si guud markaan u fiirino Fahad, waxaad moodaa nin wixii sanadaha badan lagu eedeynayey inuu horta rabo inuu meel iska saaro, sidoo kaletana uu ka mid noqdo bal dadka caadiga ah, ilaan muusan ahayn qof ka mid a dadka caadiga ah ee xogaha kolla laga helo, kolla laga waayo, kolla warbaahinta la hadla, kolla aan la hadlin. Nin afgaaban oo aada iyo aada u afgaaban oo aada loo raadinayo xogtiisa. Waraysigiisa waxaad moodaa sida baraha bulshada uu looga hadalhayo in ay muujinayso awooddiisa iyo sidoo kaleeto muhiimadda iyo mudnaanta la siinayo. Dadku siyaabo kala duwan ayay uga hadleen, waxayna qaarkood sheegeen inuu Fahad arrintan ka been sheegay ama arrimo badan. Dadka qaarkoodna waxay sheegeen xaqiiqo kharaar oo dadkii sugayey inuu u caddeeyana ku kharaar, kuwii horey u ogaana haddii ay ogaayeen inuu Fahad Yaasiin caddeeyey, marka ayna tani wax isbeddela haba yaraatee ku keeni dooneen. Waa mahadsantihin.